حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. Walaalayaal, sidaan khudbaddaba ku dhegaysanaynay, waxaan ku jirnaa bishii Muxaram. Bisha Muxaram fadliga ay leedahay ee bilaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga fadilay, iyadoo aan wax ka tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha 4 xurum. Ilaahay wuxuu yidhi biluhu waa 12, 12 weeye. Waxaa ka mida buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala 4 bilood oo xurmo leh, 4 bilood oo xurmo leh oo si gaara Rabbi subxaana wa tacaala uu u fadilay oo bilaha kale Rabbi subxaana wa tacaala uu ka soocay ayaa ka mid ah. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam baa inoo caddeeyey afartaa bilood. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: assanatu 12 shahran minha 4 xurum. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: sannadu waa 12 bilood. Waxaa ka mida buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid ah, 4 bilood oo xurmo leh. Markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam afartii bilood sheegay, afartii bilood ee xurmada gaarka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Wuxuu nabigu yidhi: halaatatun mutawaaliyaat, saddex way xidhiidhsan yihiin. Markaasuu saddexdii sheegay: Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram. Saddexdaa bilood way xidhiidhsan yihiin. Wa Rajabu Mudar alladii bayna Jumaaday wa Shacbaan, iyo bisha Rajab ee u dhaxaysa Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan u dhaxaysa. Afartaa bilood buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa 4 bilood oo xurmo leh. Afartaa bilood ee xurmada leh waxaa ka mida bishan aan ku jirno ee Muxaram. Bishan Muxaram marka koowaad waxay ka mid tahay ashhurulxurum. Marka labaadna bishani waa sanadka bilowgiisa wey, caamulhijri, sanadka hijrada een tirsanno ee 12-ka bilooda waa bisha ugu horreysa wey. Bisha koowaad baan bishii koowaad weeye bishani. Waxay noo soo dhammaaday sanad baa inoo soo dhammaaday. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay bishan fadligeeda ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu sheegay, iyo bilaha kale waxa ay dheer tahay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey ee la yidhi muxuu ahaa bishan Muxaram soonkeeda ama yowmu Caashuuraa, yowmu Caashuuraa soonkeeda markii la weydiiyey, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiya, sanadkii hore wixii qofka ka dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kaga asturaya. Sanadkii hore wixii ka dhacay buu Ilaahay kaga asturayaa maalinta 10aad ee bishan. Macnaha bishan Muxaram ee aan ku jirno waxaa ka mida maalin yowmul Caashuuraa la yidhaahdo, yowmul Caashuuraa ama maalinta 10aad ee bishan. Waa maalin fadli gaara leh, maalin fadli gaara leh weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadli dheeraada siiyey maalintan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiine yimid ayaa wuxuu arkay, uu soo hijrooday rasuulku sala allahu calayh wasalam, nimankii Yahuudda ahaa oo maalintan soomaya. Markaas baa wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: maxaad la soomaysaan maalintan? Waxay yidhaahdeen: maalintani waa maalin weyn bay yidhahdeen, haadaa yowmun saalix, tani waa maalin wanaagsan bay yidhaahdeen. Waa maalintii Ilaahay Nebiyullaahi Muusa iyo intii raacsanayd Fircoon iyo qowmkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Nebiyullaahi Muusena maalintan uu soomay mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayo. Markaa sidaa baan u soomaynaa bay yidhahdeen, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil maalintan badbaadiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii daaqiga ahaa ee kibray ee qooqay ee xaddhaafay Ilaahay subxaana wa tacaala duleeyey oo Rabbi halaagay, mahadnaq baan u soomaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana axaqu bimuusa minkum, anaa Nabiyullaahi Muuse niiga xaqnimo badan inaan raaco oo waxa uu jideeye aan raaco oo anigu aan soomo, anaa niga mudan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Markaas baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan buu amray rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam maalintan 10aad ee bisha Muxaram. Fadligeedana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo rasuulku sala Allahu calayh wasalam markii la weydiiyey maalintan fadligeeda, yukafiru sanata almaadiya, sanadkii hore wixii qofka ka dhacay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga asturaya. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi maalintan reer Bani Israa'iil way soomi jireen, Qurayshina way soomi jireen, oo reer Quraysheedna waxay wadaadnimada ka qaadanayeen oo wadaadda waxa u ahaa ahlulkitaabka wadaadda u ahaa, oo iyaga ayay wax ka dhegdhegaysan jireen oo wax ka maqli jireen, sidaa darteed way soomi jireen. Waxay tidhi Caaisha, kaanat Quraysh tasuumu yowma Caashuuraa, maalinta yowmu Caashuuraa way soomi jireen. Falamaa qadima almadiina saamahu wa amara bisiyaamih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimiday ayuu maalintan soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Marka waa la soomi jiray intaanan soonkaba la faral yeelin. Falamaa furida Ramadaan turika yowmu Caashuuraa, markii bisha Ramadaan la faral yeelay soonkii maalinta Caashuura la soomayay ee dadku ay soon ahaanba dee waxay soomaanba wuxuu ahaa uun Caashuuru ahaa, way ka tegeen. Faman shaaa saama waman shaaa tarak, yacni sunnuu noqday. Wax sunno ahoo haddii qofka uu soomana dee uu soomayo ajir iyo abaal uu ka raadiyo, haddii uu ka tegana aanan dembi loo raacin ayaa yowmu Caashuuraa noqotay. Laakiin soonkii faralka ah wuxuu noqday bishii Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Soonkii bisha Ramadaan wuxuu noqday rukni arkaanta islaamka ka mid a, wuxuu noqday faral ka mida faradada Ilaahi subxaana wa tacaala inagu waajib yeelay. Laakiin soonka yowmu Caashuuraa wuxuu ku hadhay inuu sunno yahay, laakiin waa sunno aad iyo aad u fadli badan oo ajir badan iyo abaal badan laga helayo. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray nin buu diray dhawaaqa oo magaaladii Madiine, gaar ahaan ansaartu dhulkii ay deganaayeen warka gaadhsiiya. Muxuu leeyahay? Man kaana muftiran falyutima baqiyata yowmih waman kaana saa'iman falyasum. Intaa buu gaadhsiinayaa dadka. Waa yowmu Caashuuraa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray nin dhawaaqo oo dadka warkaa gaadhsiiya. Muxuu leeyahay? War qofkii waa beriistay isagoo afuran oo aan soomanayn, qofkii waa beriistay maalinta inta ka hadhay afka ha xidho oo inuuna wax cunin ilaa maalintu ay ka dhammaanayso. Maalintani sharafta iyo qadarka iyo qiimaha ay leedahay darteed, qofkii soomanaa ee soonku waa beriistayna ha sooma buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi radia Allahu canha, annagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisaa ka duulayna waan soomi jirna bay tidhi, carruurtana waan soomin jirnay, carruurtana waan soomin jirna bay tidhi. Kunnaa nasuumuhu wa nusawimu sibyaanana, annakuna waan soomaynay, carruurta yaryarna waan soomin jirnay tidhi. Carruurta yaryari marka ay gaajoodaan ee cunto ay doonaan waxaan u keeni jirnay bay tidhi waxyaabaha yaryar ay ku ciyaaraan carruurtu ay ku annaanoobaan ayaan u keeni jirnay si aan u ilowsiinno cuntada. Maalintaasoo dhan waan maaweelin jirnay ilaa inta ay qorraxdu ay ka dhacayso. Waxaana saa u samaynayeen barid ay barayaan iyo tababar ay ku tababarayaan carruurta yaryar ay ku tababarayaan cibaadada iyo daacada ay ku tababarayaan, cibaadada iyo daacada ay ku tababarayaan bay sidaa u yeelayeen. Walaalayaal, maalintan berri ah ee bisha Muxaram ay 10 tahay waa maalin aad iyo aad u fadli badan weyn. Waa maalinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan marka Ramadaan laga yimaado shahrullaahi almuxaram, oo lagu fasiray in loola jeedo yowmu Caashuuraa, maalinta 10aad ee bishan Muxaram in loola jeedo. Bacdu ahlilcilmina waxay ku fasireen ashhurulxurumka guud ahaan afarta ah ayay ku tilmaameen. Maalintan haddaba waxa wanaagsan oo fadli badan in qofka uu soomo maalinta ka horraysa, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 9 sannadood buu soomay, wuuna raacin jiray yowmu Caashuuraana wuu soomi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii u dambeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasuucaa, haddaan sanadka dambe gaadho maalinta sagaalaadna waan ku daray buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin ma gaadhin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo geeridii baa heshay. Sanadkii ma gaadhin nabigu sala allahu calay wasalam, laakiin nabigu uu niyeystay uuna tilmaamay maalintaas soonkeeda. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: khaalifu lyahuud, yahuudda khilaafa oo maalin ka horraysa sooma ama maalin ka dambaysa. Saa darteed culimmadu waxay yidhahdeen maraatibta ay leedahay yowmu Caashuuraa soonkeedu maraatib buu leeyahay. Waxaa ugu wanaagsan inuu qofku soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta ka dambaysa ee 11aad, saddexdaa inuu israaciyo ayaa ugu fadli badan. Waxay ugu fadli badnaatayna waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay maalmuhu wax isdhaafaan ama bilashada bisha maalintay bilatay muran ay gasho. Sidaa darteed waxaa la hubaa markaa qofkii maalintii 10aad inuu soomay. Hadduu maalinna ka horraysiiyo, maalinna ka dambaysiiyo, shakigii maalintii 10aad horta ma ku beegantoo ma soontay meesha way ka baxaysaa. Markaa qofkaasi wuxuu yaqiinsanayaa maalintii 10aad inuu soomay, xataa hadday maalmuhu isyar riixaan. Waxaa ku xiga xagga fadliga inuu qofku soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad inuu soomo, waa derajada labaad weeye. Derajada saddexaad waa inuu yowmu Caashuuraa keliya soomo, yowmu Caashuuraa oo keliya inuu soomo. Saa darteed qofkii maanta oo bisha ay 9 tahay soomayna, dee berri oo 10a ayuu raacinayaayo yowmu Caashuuraaya. Haddii auna qofku maanta soomanayna, waxa wanaagsan yowmu Caashuuraa oo maalinta 10aada maalinta ka dambaysa inuu soonka raaciyo, si yahuud oo maalintaa keliya soomi jirtay aan u khilaafno. Rasuulkuna sala allahu calay wasalam wuxuu yihi: khaalifu lyahuud, khaalifu lyahuud. Uuna jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yahuudda inuu khilaafo ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam jeclaan jiray. Maalintani waa maalintii Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ilaah uu badbaadiyey weeye. Waa maalin yaa badan, waa maalin taariikh leh, waa maalin u baahan in laga sheekeeyo siduu Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muuse u badbaadiyey iyo qisada Ilaahi subxaana wa tacaala yaabka badan ee Ilaahay uu ka warramay oo Qur-aanka inoogaga warramay oo ka hadlaysa Ilaahay qaabka u badbaadiyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo uga badbaadiyey Fircawn iyo qoomkiisii uga badbaadiyey. Waxaa markaa nasaaran oo ay tahay inaan ka faa'iidaysano fursaddan, oo fursad runtii aad iyo aad u qaali ah. Cumrigeennu aad buu kooban yahay, laakiin waxaa lagu kabay furas, fursadaa lagu kabay. Fursadaha cumrigeenna lagu kabay waxaa ka mid a maalinta berriya, yowmu Caashuuraa. Waa inay dadka waaweyn soomaan, carruurtana waa inaan soomino. Aad iyo aad bay dadku ay ugu fiican yihiin, sunnaha ugu fiican yihiin, laakiin carruurta yaryarna waa inaan soomino oo la dareemo soonka maalinta yowmu Caashuuraa waa inaan soonno. Soonku waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qofku wax weyn ajir iyo abaal badan runtii au ka helayo. Ilaahayna aan u mahadnaqno, shukri, mahadnaq waa shukri soonka maalintan la soomayo Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan ugu mahadnaqayno badbaadada Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay uu badbaadiyey. Waa mahadnaq wey. Sideedaba cibaadadu waa shukri iyo mahadnaq. Mahadnaqa inaan la nimaadnaa loo baahan yahay. Ilahina subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wa sala allah wasalam wbaarak calaa Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.